Ee maalka laga bixiyo sakaatulbadankana wuu keeni doonaa, oo waa sakaatulfitriga soonka la xidhiidha. Sida macruufka ah, shareecadeennu sakada waxay ku waajibisay afar nooc oo maalka ka mid ah: waxyaabaha dhulka ka baxa oo midhaha ah, noocyo gaar ah, iyo xoolaha la dhaqdo, adhiga, lo-da iyo geela, iyo waxyaabaha macdanta ah ee dhagxaanta qaaliga ah loo yaqaano qofkii haysta, iyo wixii intaa ka soo hadhay oo tijaaro iyo ganacsi u yaala oo shareecadu ay u taqaano alcuruud atijaariya. Saddex ka mid ah hantidaasi inuu sanad ka soo wareego ayaa loo shardiyaa, curuudu tijaara iyo xoolaha iyo macdanta. Mid ka mida oo midhaha soo baxana waxaa loo shardiyaa mar alle markay soo baxaanba in laga bixiyo. Shuruudaha kale waxaa ka mid ah afartoodaba intii shareecadu ay u jaangoysay in zaka ka waajibayso inay gaadho. Adhiga inbaa loogu talagalay, lo-da inbaa loogu talagalay, geela xadkaas markuu gaadho ayaa zaka ku waajibaysa. Midhaha soo baxay intaas oo saac ama intaasoo kiilo markay gaadhaan ayay zaka ku waajibaysa. Macdanta iyo dhagxaanta qaaliga intaas ayay zaka ku waajibaysa. Curuudu tijaara, waxyaabaha tirada badan een la koobi karin ee ganacsiga u yaala, iyaga lacag baa loo bedelaa. Lacagtaas intii zakada laga bixin jiray hadday gaadho, sanadna uu kasoo wareegay, zakadii markaa way ku waajibaysa. Marka kitaabkan hadda inoo hor yaallo waa mukhtasar, waana axaadiistii kusoo aroortay Bukhaari iyo Muslim intii ugu muhiimsanayd ayuu ka keenayaa. Zakada qofka bixinaya laftiisa ayaa shuruudo leh: inuu islaam, inuu muslim yahay, oo qof aan muslim ahayn zakadu kuma waajibto, inuu helay oo gacantiisa ay soo gashay, uu milkiyey maal zakadu ay ku waajibayso oo nisaabkiina gaadhay, iyo inuu sanad uga soo wareegay hantidaas uu haysto. Zakadu maalku kuma xidhna inuu qofkaani qaangaadh yahay, inuu fayow yahay maskaxiyan, inuu rag yahay, inuu dumar yahay kuma xidhna. Inuu qofkaani muslim yahay, maalka uu haystana uu gaadhay intii zakada laga bixinayay unbaa shardi u ah. Axaadiis marka kooban ayuu ka keenayaa. Marka hore wuxuu ku bilaabayaa axaadiista qeybta tilmaamaysa dadka muslimiinta in zake laga rabo haddii maalkooda uu xadkii gaadho. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam limucaadi bni Jabalin. Mucaad baa wuxuu ku yidhi xiina goortii bacathahu ila alyamani, Yaman uu u dirayey, Madiina laga dirayey, ardulyaman ayaa loo dirayay oo diinta iyo dacwada inuu gaadhsiiyo ayaa loo dirayay. Marka Yemanna waagaas waxaa ku wada noolaa dad ahlulkitaab ah oo yuhuud iyo nasaare iyo ku abtirsada, iyo dadkii mushrikiinta ahaa oo qeyb ka midana ay soo muslimeen, qeyb ka midana weli aysan dacwada qaadan baa ku wada noolaa ilaa markii dambe la furtay. Wuxuu ku yidhi: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin, dad kitaab sheeganaya oo asalkoodii kitaab samada looga soo dejiyey ayaad u tegi doontaa oo Yeman kaaga horeeya. Fa idaa ji'tahum, markaad u tagtid, waxa koobaadeed ku bilaabayso fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Fadcuhum, ugu yeedh, ilaa an yashhaduu, inay ka marakacaan oy qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waa meesha dacwadu ay ka bilaabato wey. Haddii la rabo in diin la sheego, towxiidkaasay ka bilaabataa.
Wa anna Muxammadan, Muxamedna inuu yahay inay qiraan, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Taasaa loogu yeedhaya. Waa awal rukni min arkaani alislaam. Fain hum, haddii iyagu ataacuu laka bidaalika, arrinka ay ka aqbalaan oy ka ateecaan, fa akhbirhum, u sheeg, markay aqbalaanba u sheeg, ana Allaha, Ilaahay, qad farada calayhim, inuu ku waajibiyey korkooda, khamsa salawaatin, shan salaadoodoo la gudanayo, fii kulli yowmin wa leyla, maalin iyo habeen kasta la gudanayo. Marka waa shayga labaad ee qofka soo muslimay loo sheegayo. Fain hum, haddii ataacuu laka bidaalika, ay ka aqbalaan salaadii, fa akhbirhum, u sheegoo gaadhsii, ana Allaha, Ilaahay, qad farada, inuu waajibiyey, calayhim, korkooda, sadaqatan ay zakaatan. Halkan hadda sadaqadu zakay ugu jirta, waayo waa ruknigii wey. Sadaqadaasoo tu'khadu, la qaadaya, min aqniyaa'ihim, dadkooda wax haysta oo hodanka ah, faturaddu, la celinayo wixii laga qaaday, calaa fuqaraa'ihim, dadkooda baahan lagu celinayo. Taas ugu yeedh baa layidhi. Marka dadkooda hodanka ah baa laga qaadaya, dadkooda baahan baa lagu celinaya. Dadka hodanka ahee laga hadlayo iyo dadka baahan ee laga hadlayo ayay madaahibtu waxay ku tilmaamaan qaarkood in muslimiinta dhan laga wado, oo aqniyada muslimka laga qaadi, fuqarada muslimka lagu celinayo. Dowladda markaa u xaq leh inay meeshay ka qaaday meel aan ahayn ku bixin karta iyo in kale. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan beled walba iyo magaalo walba dadkiisa hodanka ah markii sakada laga qaado, iyaga laftooda dadkoodii baahnaa unbaa lagu celinayaa, meesha lagama rari karo. Marka waa damaa'irtaa meesha loo celinayo, waana farac, wax mushkilaana ma laha. Haddii magaaladan sakadeedii la qaado oo magaalo kale la geeyo iyo haddii magaaladan un lagu celiyo, labaduba waa bannaan yihiin. Hadday dowla jirta iyadaa nidaaminaysa. Labadaas u sheeg buu ku yidhi, bacda shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Fain hum, haddii ataacuu laka, ay ka aqbalaan, bidaalika, arrinkaas, oo ay isdhiibaan, marka haddee dowladnimada ha ku cadaadinin, ha u awood sheeganin, magaca dowladda ha ku dhibin. Fa iyaaka, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, markaad sakada qaadaysid inaad iska jirtid baan kugula talinayaa, wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda midka sharafta leh ee karaamada leh ee ugu fiican. Oo maalku, xooluhu saddex nooc wey. Nooc dadka iska lihi indhahooda oo ay qabanayaan oo ay tirsanayaan oo xoolahooda ugu qiimo badan, iyo nooc iyagu ay ku tirinayaan inuu liito xagga tabarta, hilibka, maxaanku idhaahdaa, xanuun hadduu jiro, xubnaha qeyb kamiday ka maqan yihiin, iyo nooc dhexdhexaad ah oo qof walba haddii la siiyo uu qaadanayo, haddii suuqa la geeyana la gadanayo. Karaa'imtu marka waa nooca ishoodu ay tirsanayso oo xerada markii saas loo fiiriyo ugu qurux badan. Kuwaas buu yidhi ha ka dooranin oo ha ka qaadanin, ee kuwa dhexdhexaadka ah ka qaado. Wattaqi, iskana jir buu yidhi oo iska ilaali, dacwata almadluumi, qofka lagu dulmiyey xoolihiisa neefkii ku jiray in lagala dhexbaxay. Dulmigu halkaasuu ka dhalanaya. Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, laysa, ma ahaanin, baynahaa, baryadaas Ilaahay la baryay oo qof la gardaraysta oo Ilaahay baryay, iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay dhexdooda, xijaabun, xijaab ma ahaanin. Iska jir buu yidhi. Ninka saas loola dardaarmaya waa ninkii dowladda u qaabishanaa waxyaabaha caamka ah oo sakadu ay ka mid tahay. Qofkan dowladda u shaqeeyay markii mujtamaca lagu sii daynayo, Awoodda dowladda inuu soo isticmaalo cid walba ay ka baqayso islaamnimo maaha, islaamnimo maaha. Dowladda waa loo siman yahay, qofkan xaq buu qaadayaa lagu dadka lagu leeyahay, dadkaas marka wuxuu uga qaadayaa si isaga iyo iyagu ay siman yihiin. Hadday diidaanna waa inuu report celiyo uu yidhaahdo qofkaas waa iga diiday. Saan arki doono dad zakadii diiday oo warbixintoodii lasoo gudbinaya ad arkaysa. Laguma tumanayo oo qofku khiyaar ma laha dowladda u shaqeeya, awoodda dowladda isagu ma laha. Marka wuxuu leeyahay maalka kiisa fiican ha ka soocin oo dowladda ha u keenin, midka dhexdhexaadkaa qaad, dii kale dulmi baa dhalanaya. Qofka la dulminaya ee loo tabar sheegtayna awood kale ma laha inuu gacmaha kor u taaga mooyeen. Hadduu mar gacmaha kor u taagana Ilaahay toos bay ugu tegaysaa. Marka qofkii dulmiga sameeyey iyo dowladdii bay saameynaysaa. Hadday mar dowladda saamayso, mujtamaciina way saameynaysaa, waa la baaba'ayaa. Marka waa la baaba'aya. Hadda meesha ujeedaa marka waxaa weeye, waxaad u sheegtaa in zake lagu waajibiyey, dadkooda hodanka ah laga qaadayo, dadkooda fuqarada ana la siinayo. Intaasoo hadda u keenay halkan xadiiskan soo socdana wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabaha zakada ay ku waajibayso qeyb ka mid ah waxyaabihii. Uqiyadda waxay u dhigmi jirtay 40 dirham ayay u dhigmi jirtay. U dhigmo markii laga hadlayo hadda fiqigan caalamka fuqahadu ay go-aamiyeen, 85 giraam baa ugu yar, ayaa ugu yar. 85 giraam oo dahaba baa ugu yar. 85 giraam oo dahaba qofku markuu haysto wuxuu noqonayaa 5 waqiyadood. 85-taasaa marka lacag loo bedelaya, ee lacag loo bedelaya hadba halka giraam inta uu joogo maalintaas. Mar 40 buu joogaa, mar 60 buu joogaa, mar 70 buu joogaa. 85 buu ka kacayaa marka 85 giraam oo dahab. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin walaa sadaqatun, sadaqa kuma waajibin markii geela laga hadlayo. Fii maa duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela. Dawdka hadda waxaan ku ridaynaa neef. Shan neef oo geel ah wixii ka yarna sadaqa kuma waajibin. Oo 5 ilaa 24 geelu markuu yahay ari baa laga bixiya, shantiiba neef ariyaa laga bixiya. Markuu 25 neef gaadho geelu wuxuu isu bedelayaa in geel lagu bixiyo sakada. Laakiin wixii 25 ka yar ee 24 baa ka yar, 24-kaas shantiiba neef ariyaa laga bixinaya. Afarta dheeriga aan waxba laga bixin maayo, waxba laga bixin maayo. Markuu 25 gaadho buu in geel lagu bixiyo bilaabanaya. Mar hadduu 25 gaadho ari laguma bixin karo, lacagna laguma bixin karo, waa in jinsigiisii la bixiyo. Walaa fii maa duuna khams walaa sadaqatun, sadaqa kuma waajibin fii maa duuna khamsati awsuqin, shan wisqi, shan awrar bay yidhaahdaan culimada Soomaalida. Shan awrar, shan neefoo geela waxay qaadaan oo midho ana zaka kuma waajibin. Wisqigu waa, maxaanku idhaahdaa, inta neef geeli uu qaado weeye oo lagu rari karo. Waxaana lagu fasiraa situuna saacan, 60 saac weeye halka wisqi. Halka maxaanku idhaahdaa ee wisqi baa 60 saac ah. Halka saacna muxuu ahaa marka zakaatulfitriga la bixinayo? 4 mud buu ah, 4 mud buu ah. Marka 60 baa waxaa lagu dhufanayaa shan, waa 300 oo saac wey. 300 oo saac markaad mud usii badasho oo afar ku dhufato, 1200 oo sacab buu noqonayaa. Marka ayuu noqonaya 1200 oo sacabadiisu qofka ay dhexdhexaadka yihiin inta uu noqdo. Intaa markuu gaadho midhaha soo baxay yaa marka zake laga dhiibaya. Labaa marka loo qaybiyaa midhaha soo baxay. Midhahani inay ku soo baxeen Biyihii roobka ahaa ee da-ay iyo ilihii burqanayay oo lagu leexiyey iyo arrimahaas. Hadday intaa kusoo baxeen, midhaha 10 baa loo qaybinayaa soo baxay oo dhan. Markay 1200 oo sacab gaadhaan, 10 baa loo qaybinayaa, meel ka mid ah ayaa la bixinaya. 1200 haddii 10 loo qaybiyo waa imis? Waa 120. Meel baa la bixinaya. Haddii laakiin aalad iyo matoor iyo kharash ay kusoo baxeen, 10 meelood oo meelkaasaa nus loo qaybinayaa, laba loo qaybinayaa, meel baa lasii bixinaya, 60 buu markaa noqonaya. Oo qofkan maadaama kharash ka galay, kharashkaasi sakadiisii bay saameynaysaa, waa loo turayaa qofka, waa loo turaya. Marka hadda muxuu sheegay? Dhagxaantii qaaliga ahayd, dahabka iyo fidada, xoolihii wax ka mid oo geelii ah iyo midhihii soo baxayay, saddexaasuu hadda sheegay, ayuu qeybtaa ku sheegay. Halkaana wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah haddii gaadiid uu leeh, gaadiid hadduu leeh, hadda farduu tusaale usoo qaadanaya, laakiin gaadiid oo dhan buu ku dhacaya. Hadduu gaadiid leeh oo waagii dee jihaadku uu taagnaayo, dadka gaalada lala dagaalami jiray, addoomaa la kala qabsan jiray, dadkaas marka shaqaalay ahaan jireen oo qofkay u shaqayn jireen oo shaqooyinkiisa ayay u qaban jireen, gaadiidkana uu ku shaqaysan jiray. Gaadiidkaas marka iyo addoommadaasi haddii ganacsi aysan ahayn oo isaga ay u xamaalayaan oo isaga ay u shaqaynayaan oo ganacsigiisii un ay ka shaqaynayaan, inaan zake lagu lahayn. Waxaa shaqaynaya iyo gaadiidkii, fardihii, baabuurtii, sarihii waaweynaa, warshadihii, waxyaabahaas markii ay shaqada uun ku jiraan, inaan iyaga intii la qiimeeyey zake laga qaadaynin, waxay soo saaraan uun zakada laga bixinay. Taasoo hadda u keenay. Waxaa kaloo ku dari doonaa xoolaha dadkii hore een muslimka ahayn ee dhulka deganaan jiray ay dhulka ku aaseen, waxyaabahaasna gadaal buu ka keenaya, gadaal buu ka keenayaa, iyadana xadiis kaluu ku keeni doonaa. Laakiin hadda wuxuu keenayaa gaadiidka qofka uu leeyahay iyo waxyaabaha la xukunka ah sida ay noqon doonaan zakadoodu. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: zakaata alfitri, zakadii fitriga oo laga qaadaya mooyeen, fi raqiiqi, addoonkii. Zakaatulfitrigu iyadu alxuri waalcabdi waaldakari waluntha wasagiiri wakabiir beedu inoo keeni doona. Addoonkii way raqiiq, laakiin isaga shaksiyan tiro kasta uu yahay, maadaama isaga u shaqaynayo oo beec uusan ahayn, gaadiidkii maadaama ay shaqaynayaan ay wax soo saarayaan oo beec aysan u oolin, marka waxaa weeye zake laga qaadi maayo, laakiin addoommada zakaatulfitri baa laga dhiibaya. Halkaana wuxuu ka gelayaa xoolihii dadkii hore, waayadii hore dhulka ku noolaan jiray, gaar ahaan dadkii aan muslimka ahayn, waxyaabihii kaydka ahaa ee dhulka ay ku kaydsadeen ee macdanta qaaliga ah, waa damba la helay, qof lehna uusan jirin, dad muslimiinana meesha aysan deganaan jirin, ee dad aan muslim ahayn ay deganaan jireen. Ilaa haddii dad muslim ay deganaan jireen, xoolaha kolley dad baa yeelanaya, waa la garanayaa meesha inay deganaan jireen. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa arrikaas, waxyaabaha ku kaydsamay dhulka hoostiisa. Kaas marka sakadiisa see loo bixinaya uu keeni doonaa, see loo bixinayaa maalka noocaasa qofkii hela? Shan buu u qaybinayaa, meel ka mida ayuu dowladda u dhiibaya, afarta kalena isagaa qaadanaya. Khalaas, afartaas maalkiisuu ku darayaa, maalkaasay marka la mid noqonayaan oo hadda kadib isagaa yeelanaya. Waxaa kaloo ku dari doonaa xoolaha mayeedhaanka ah oo waxaa la amray maalintii inay beerahooda ilaashadaan. Dadka xoololeydaana waxaa la amray habeenkii inay xoolahooda xifdiyaan.
Haddii kale xoolahan maadaama aysan caqli lahayn, maalintii waxay geysanayaan dee waxa weeye caqli kumaysan geysan. Wixii dhibahay marka xoolahani geystaan wax kasoo qaad male buu odhan doonaa, wax kasoo qaad male buu odhan doonaa. Ceelasha iyo godadka ka qodan dhulkaas laga qoday, haddii aysan ka qodnayn maqaala alcajmaau, cajmuhu waa mayeedhaanka, xoolaha afku xidhan yahay oo dee aan cod lahayn oo iyagoo aan waxba garanaynin oo aan hadlaynin, kuwaasaa loo jeedaa cajmaaga, oo uu fasiri doonaa meelaha qaarkood. Waxaa loo jeedaa albahiima, xoolaha loo jeedaa mayeedhaanka. Waxa ay geystaan jubaarun, hadur weeyaan, wax ka soo qaad ma leh. Walbi'ru, ceelkiina meeshii loogu talagalay ka qodnaa oo meel la sharciyeeyey ka qodanna, jubaarun, hadur weeyaan ciddii markaa ku dhacda. Marka cagsiga waxaad ka garanaysaa meel la mamnuucay hadduu qofku ka qodo, wixii meeshaa dhib ahee ka dhaca qofkii qoday baa dusha laga saaray. Oo hadda dadka meelaha jidadka ah iyo derbigooda, boosaneerada iyo ceelasha iyo jidadka caamka ah meelaha u dhow barkadaha iyo hawshoodu ma sahlan. Waalmacdinu, macdinkiina meeshii laga qoday macdanta, jubaarun, xadur weeye qofka haddii wax ka soo gaadhaan. Wa fi rikaazi, hadda meeshay naga khusaysaa waa halkan. Wa fi rikaazi, xoolihii kaydsamay ee dadkii hore ee aan xataa la aqoonin xilliga ay jireen dhulka ku kaydsaday, qofkii helana alkhumusu, shan meelood oo meel buu bixinaya. Shan meelood oo meel ayuu ciddii sakada qaabishanayd ku wareejinaya. Aljibaaru, aljubaar buu ku yidhi, alhadru, hadru wey, alhadru hadru baa laga wadaa buui, alladii laa shaya fiihi, waxba laguma le baa laga wadaa qofka. Waalcajmaau, cajmahana maxaa loo jeedaa? Addaabbatu, daabadii baa loo jeedaa mayeedhaanka ah. Hadda meesha xadiiska uu keenay waa wa fi rikaazi alkhumusu, intaa unbuu ka wada. Xadiiskan soo socdana wuxuu ka keeni doonaa kow, zakada haddii dowladdu ay amarto in lasoo hormariyo ma la aqbalaya? Duruuf mucayana baa dowladda haysata. Dadkii zakada bixin jira way diiwaan gashan yihiin oo waa la yaqaana ee tujaarta ah. Duruuf baa timid ama baahi baa timid, dowladdii baa u baahatay, ma lasoo hormarin karaa zakadii? Hal sano, 2 sano dowladdu ma amri karta? Haabuu ku odhan doonaa. Sidoo kale zakada hadduu qofku diido, diidmadaas tafsiil baa la gelinaya, oo qofka zakada ururinaya dowladduu ku soo celin doonaa, wuxuu odhan doonaa hebel iyo hebel iyo hebel baa zakadii diiday. Waa la baadhayaa marka, miyaa laga hormariyey? Ma hantidiisiiba waqfi buu ka dhigay oo isagu ma laha? Dib baa loo baadhaya, dib baa loo baadhaya. Taasuu sheegaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala bacatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray calayhi salaatu wasalaam, Cumar, Cumar buu diray, cala asadaqati, calaa jamci zakaa buu ka wada. Hadda sadaqadan zakaduu ka wada, zakadii inuu soo ururiyo yuu u diray. Warbixin buu soo celiyey. Marka warbixintii wuxuu yidhi Ibnu Jamiil nin la yidhaahdo zakadii waa diiday, Khaalid ibni Waliidna waa diiday, Cabaas ibni Cabdilmutalibna waa diiday. Warbixintaasuu keenay. Isagu muxuu qaabishanaa? Inuu qofka u tago uu zakadii keen yidhaahdo. Hadduu yidhaahdo ma dhiibayo, awooddii dowladda isagu ma isticmaalayo, dowladdiibuu kusoo celinaya, kusoo celinaya. Faqiila, waxaa la yidhi oo dowladdii lagu soo celiyey, manaca Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil zakadii waa diiday, wa Khaalidu, Khaalidna waa diiday, Ibn Lwaliid ah Khaalid, waalcabaasu, Cabaasna waa diiday, camu nabiy sala allah alay wasalam, nabiga adeerkiis ah. Saasaa lagu soo celiyey. Dowladdii marka malafkii bay haysaa, Qof walba warbixintiisii bay haysaa. Qayb ka mida marka cudurdaar bay yeelan doonaan, qayb ka midana uu kasbay. Kow, Ibnu Jamiil buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: maa yantaqimu, ma aarsanayo Ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil kuma aarsanayo oo zakada uma diidayo, ilaa an kaana inuu ahaa faqiiran faqiir oo fa aqnaahu Llahu tacaala, Ilaahay uu hodmiye mooye. Maanta maalintii Ibnu Jamiil uu zako diidi lahaa lama joogo. Faqiir buu ahaan jiray oo cidina zako uma doonan jirin. Waa dhoweytuu Ilaahay maal siiyey, hadduu zakada diidayaa miyaa? Waa laga qaadayaabaa ku jirta, waa laga qaadaya. Ilaahay dowlad buu leeyahay, dowladdaasaa u xil saaran inay xaqa Ilaahay qaado, waa ka qaadaynaabaa ku jirta. Marka dowladdii guud baa amar soo saaraysa marka qofka zakada diiday maxaa ku habboon. Laakiin dadkii loo diray ee soo ururiya la yidhi, iyagoo intay isku jabiyaan dhulka dhigaan ay ku tuntaan, saas ma yeelayaan iyagu, saas ma yeelayaan, waa inay warbixin keenaan. Wa amaa Khaalidun Khaalid, fa inakum idinku qoladiinaa zakada raadisay tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waaba ka gardarantihiinba aslan, laanna malafkiisii baa la haya. Oo maxaan uga gardaranay? Soo kan hantiilaha ahaa maaha. Faqad ixtabasa, wuu waqfiyey. Ixtabasa waxaa laga wadaa awqafa, waqfi buu ka dhigay. Yaa adraacahu, duruucdiisii. Duruucda waxaa laga wadaa dhalka, yani maxaanku idhaahdaa, qamiisyadii biraha laga sameeyey ee dagaalka laysaga dhigayay seefaha. Ixtabasa adraacahu, duruucdiisii wuu xabisay, waqfi buu ka dhigay. Wa actaadahu, iyo saanadiisii dagaalka. Duruucdu waa qamiisyadii loo gashanayay seefta in laysaga dhigo. Waa meesha hadda la yidhaahdo xabaddu ma karayso oo kale, birahan la gashado. Actaadana wuxuu ka wadaa saanadii kale ee hubka ahayd ee uu ka ganacsan jiray, iyadana muxuu u xabisay? Fii sabiilillah, waa waqfiyey, maba laha isagu. Maxaa zake laga qaadaa marka? Dowladduu ka diiwaan geliyo maydaan ka warqabin baa laga wadaa. Wa ama Alcabaasu, Cabaas soo maaha, fa hiya iyadu zakadii Cabaas lagu lahaa calaya, aniga korkaygay ahaatay, weliba wa mithluhaa, iyo labanlaabkeed. Intii sanadkan lagu lahaa iyo laba jibaarkeedba anaa laygu leeyahay buui. Sababtu maxay tahay marka? Ma intuu diiday buu nebigu ka bixinayaa? Maya, maya. Zakada in la diido adeernimo iyo qaraabanimo iyo ma laha, ee Cabaas wuu hormariyey. Zakada waa laga hormariyey oo horaa looga qaaday, hal sano 2 sana laga sii qaaday. Diiwaanka waxay ku jirtaa dowladda, oo dowladdii baa ka warqabta. Kadib baa wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Cumar la hadlaya arrinta Cabaas weliba: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, soo ma dareensanidoo ma garanaysid, anna cama arajuli, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihii inuu lalaan yahay. Sinwu waa labada laamood ee isku meel ka baxay geedka ee siman ee dhinacyada u baxay. Midaana sinwi baa la, midaana sinwi baa layidhi. Marka wuxuu leeyahay sida laamuhu ay u siman yihiin oo isku xeer yihiin oo isku axkaam u yihiin, yaa ninka iyo adeerkii, ninka aabbihiis iyo adeerkii inay u siman yihiin oo mashaakilaadkooda uu wada xallinayo, soo ma ogid buu leeyahay. Marka arrinta Cabaas anigaa dusha saartay oo axkaamteeda galaya, horuu u bixiyey, marka annagaa xogteeda hayna buu ku yidhi. Marka halka hadda waxaa loo jeedaa uun zakada hadday dowladdu amarto ama dadka markaa zakada qaabishan ee culimada ah ama tolka u qaabishan ama dowladda u qaabishan, haddii ay damcaan inay hormariyaan in la hormarin karo. Taasuu hadda u keena, taasuu hadda u keena. Duruuf mucayana oo timid baa loo horumarinaya. Halkaana wuxuu soo dhexgeliyey hantida laga qaado dadka, maxaanku idhaahdaa, zakada iyo maalka jihaadka lagu kasba iyo inay dhici karta mararka qaarkood dadkii u xaq lahaa oo danyarta ah qaybo ka mid ah iimaankooda iyo daacadnimadooda iyo kalsoonida ay Ilaahay ku kalsoon yihiin iyo arrimaha darteed in loogu yarayn karo ama looga leexin karo.
Iyadoo loo leexinayo dad loo baqayo oo qalbigooda lasoo dumayo, qalbigooda lasoo dumayo. Adiga markii wax la qaybsanayo, in iimaankaaga iyo kalsoonida aada Ilaahay ku kalsoon tahay iyo sida aada diinta ugu kalsoon tahay iyo sida aada islaamka isugu dhiibaysid in lagugu halleeyo oo xagga Ilaahay lagu xijiyo, iyo in lagaa soo qaado haddii xoolo lagu diido inaad cadhoonaysid ka furtay. Iyo waxay go'aansadeen inay dagaal la galaan intuusan iyaga kusoo duulin. Dad qabiilka Hawaasin la yidhahda, dadkii hogaaminayay way shireen, way shireena waxay yidhaahdeen: war kolleyba haddaan la dagaalamayno, xoolaha iyo maatada aan fogeysano, meel fog aan geysano, ragga dagaalyahanka ee gaashaanqaadka ah aan soo reebano. Nin qabqable ah oo arrintiisu ay ku dhisnayd inuu dagaalkan hogaamiyo yaa yidhi: maya, xoolaha iyo maatada meesha dagaalku uu ka dhacaya hala keeno, si aan qofna uga cararinba xoolihiisa iyo maatadiisa. Laakiin meesha uu ka fiirinayaa nidaam dagaal ma xeelo dagaal ma ah. Dagaalka haddii lagaa reeyana waa inay wax kuu badbaadaan, haddaad raysana waa inay maxaanku idhaahdaa dee waabaad rays. Ninkii arrintiisii baa la yeelay, arrintiisii baa la yeelay. Markii dagaalku dhacay, markii hore iyagaa xoog badnaa, markii dambe laakiin nasrigii Ilaahay baa soo degay, waa laga reeyey. Markii laga reeyey waxaa ka baxsaday rag dagaalyahana keliya, haweenkii iyo caruurtii iyo xoolihii hal neef kama baxsan, haweenkii oo dhanna kama baxsan, caruurtii oo dhanna kama baxsan. Qabiil dhan oo maxaad malaynaysaa rag un ay ka soo hadheen. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam arrintaa aada buu uga murugooday qaraarka ay qaateen. Wuxuu jeclaystay raggan baxsaday inay soo laabtaan oo isagu uu ergeeyo oo xoolahoodii iyo haweenkii iyo caruurtii la siiyo. Xoolihii muusan qaybinin markii hore, muusan qaybinin. Markay muddo maqnaayeen oo dadkiina ay sugayaan in xoolihii loo qaybiyo, iyaguna ay soo laaban waayeen, buu xoolihii qaybiyey, ayuu qaybiyey xoolihii. Marka wuu tiro badnaa xooluhu, dad marka wuxuu u badiyey laba laba boqol, saddex saddex boqol, boqol boqol baa wuxuu siiyey dad marka uu soo muslimay oo odayaal ay ku jiraan. Qoladii Ansaar oo waxa weeye dee nebiga soo dhoweeyey oo maxaanku idhaha intaasoo dhiba Madiine loo geystay oo raggoodii ay ku dhammaadeen islaamka difaaciisana waxa ma siin, waxa ma siin. Tii buu ka hadlayaa marka. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini radia allahu tacaala canhu qaala: lamaa goortii afaa'a Allaahu Ilaahay uu u soo celiyey calaa nabiyihi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, muxuu u soo celiyey? Xoolo ay ka carareen reer Hawaasin oo laga qabsaday. Markuu soo Ilaahay uu gacanta u soo geliyey, qasama uu qaybiyey fi nnaasi, dadkiibuu qaybiyey. Cabaar buu sugay, markay soo laaban waayeen raggoodii waxgaradka ah ayuu qaybiyey. Yuu siiyey marka? Wa fi lmu'allafati quluubuhum, dadkii lasoo dumayey oo islaamka ku cusbaa yuu u badiyey. Intii kale muxuu ku haleeyey? Rabbigood buu u daayey, ayuu u daayey. Walam yucti ma siin alansaara, ansaarna shay-an waxba ma siin. Marka rag dhalinyaro ah oo ansaar ka mid a, odayaashoodii ma ah, rag dhalinyaro ah oo ansaar ka mid a yaa waxooga yaraha gunuunacay oo waxay yidhaahdeen: markii dhib jirana xagganagu xiga, markii dheef timaadana xagga kale xigta. Waa dhalinyara marka, odayaashoodii ma ah, xaasha ma ahayn. Warkaasaa gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ka garaabay, wuu u yeedhay, wuu kulmiyey, keligood buu la shiray. Fakaannahum waxaad moodaa buu yidhi wajaduu inay yaraha cadhoodeen fii anfusihim, naftooda inay wax ka heleen, id waqtigii lam yusibhum uusan asiibin, uusan soo gaadhin maa asaaba annaasa, dadka waxay haleeleen oo maalka ah. Keligiin isu keenkeenuu ku yidhi. Fakhatabahum waa u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaar kulankeedii, Reer Ansaarow, alam ajidkum, miyaanan idin helin, dullaalan, idinkoo baadiyaysan, fahadaakum ullaahu bi, Ilaahay aniga sababteeda idinku hanuuninin. Mar kasta uu hadal yidhaahdo nacam bay odhanayeen. Wa kuntum, miyaydaan ahaan jirin, mutafariqiina, kuwa kala tagtagsan oo iskhilaafsan oo yuhuud idinka dhex shaqaysato. Faallafakum ullaahu, Ilaahay idinku soo dumin, bi, aniga sababtayda. Ilaahay suma kiin keenin allafa haabay odhanayaan. Wa caalatan, caydh miyaydaan ahaan jirin? Alam takun caalatan, alam takunuu caalatan, caydh miyaydaan ahaan jirin? Yah, oo maxaanku idhaahdaa, yuhuud ay ka hodansan tahay. Fa aghnaakum ullaahu bi, aniga Ilaahay idinku hodminin. Haabay way ka garaabeen. Marka kadibu marka kulamaa markastoo qaala uu yidhaahda shay-an shayna, qaaluu waxay odhanayeen, ay ku jawaabayeen, allahu warasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisa yaa nagu gallad leh oo gallad nagu leh. Qaala wuxuu yidhi, maa yamnacukum, maxaa idin diidaya, an tujiibuu, inaad ajiibtaan, inaad u jawaabtaan, rasuulallaahi, rasuulki Ilaahay? Dee markan dambe waxay leeyiin allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi, kulamaa qaala shay-an qaaluu waxay yidhaahdeen allah warasuuluhu aman. Qaala wuxuu yidhi markii dambe, low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, waad i odhan kartaan, yah, waad iigu jawaabi kartaan oo ceeb ma ah, waana ka garaabaya, yah, ji'tanaa, waxaad noola timid, bikada wakada, waxaa iyo waxaasaad noola timid, dhibkaasaad noo geysatay, waad i odhan kartaan. Alaa tardowna, maydaan raalli ku noqonaynin, an yadhaba annaasu, dad waxaan qaadi lahaa oon ku biiri lahaa, waadiya alansaari wa shicbahaa baan ku biiri lahaa, ansaarumaan ka mid noqon lahaa. Al ansaaru, reer Ansaar, shicaarun, waa dharka hoose. Dharka waxaa loo qeybiyaa dhar kore oo muuqda iyo dhar hoos jira, sida funaanadaha iyo garamada iyo dharka jidhka xiga, shicaar baa la yidhaha. Wannaasu, dadkuna, dithaarun, waa dharka kore ee go-yaasha ah. Muxuu ka wadaa? Sida aniga aada iigu dhowdihiin waa sida dharka jidhka ku dheggan oo kale baad ii tihiin. Hanti maxay idiin taraysaa buu leh. Ya waa qanciyey, iyaguna waa ku qanceen oo de caqligoodii baa soo laabtay. Markii horena dad dhallinyaraa baa hadlay, odayaashu ma hadlay. Inakum, idinku, satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, hadda waabaad roon tihiin, bacdii, aniga gadaashay, atharatan, in wax laydinka doorto oo xoolihii caamka ah dad ay xigsadaan, idinkana laydin qadiyo, idinkoo laydin ee muslimiinta ka dhaxeeya. Haddayba dhacdo in kaaga soo aadaysa, ha fiirinin marka ninkan dowladda ka tirsan waxa uu ka jeexday iyo waxa uu ka samaystay, ha fiirinin oo ha u qaadanin adigana intaa in leeg inay kugu soo aadayso. Maya, haddii la qaymin lahaa isagu intaan ma helen, intaan isagu ma helen. Marka halkaa in laga fiiriya bay shareecadu tilmaamaysa. Midda kale, haddaad ku qabsatid booskiisii baad gelaysaa oo intii in leeg baad qaadanaysaa, adugu booskiisii baad gelaysaa. Marka wuu ka qanciyey, marka wuu ka qanciyey. Beri baan dhamaystiraynaa insha Allah, iska raalli ahaada. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayr.